Waraabo habeen iyo dharaar nagama adoo anigo suuligaa yara iminka halkaa ka muuqda, anigoo ku kaadshayuu iigu soo galayba.
Goobtan Naasahablood dadku waxay dhahdaan jin iyo waxbaa joogo, dadku waa nagu derderaa.
Anugu habla xanuunsanaya dhowr goor waan ku arkay meelahan oo dadkii dhalayna ay daba socdaan oo ay ka soo dheereeyeen.
Dad badan ayaa aaminsan in buurahan iga dambeeya ay ku nool yihiin jiman, isla markaasina cabsi badan ay ku gadaaman tahay. Balse waxaannu maanta idila wadaagi doonaa sheekada buurahan caanka ay ku tahay magaalada Hargeysa ee loo yaqaano Naasa Hablood.
Buuraha waxaa la yidhaha labada buurood Naasa Hablood. Dadku waxay dhahaan jin baa ku jira buuraha, ayun baan ka maqlayay. Laakiin goor walba waa la tagaadoo goor walba rag iyo dumar waa la koraada, waa lagu qulqulaa. Qof dee dileen haddii jin ku jiro, qof ay dileen unbaa la arki lahaa. Waxa waasho ee meelaha ku waashaana waa lasoo doonaayo Naasa Hablood bay aan ka soo egniyo waxbay yidhaahaan dadku.
Waanu maqalnay inay la yidhaahdo buuraha Naasaha jiman baa jooga, laakiin annagu inta aanu joognay dee wax dhulkaa dee la iska yaale dee dadka joogaa ay ku nabad qabaan ayuun baanu inta badan ku aragnaa, laakiin waa lagu sheegaa. Anugu habla xanuunsanaya dhowr goor waan ku arkay meelahan oo dadkii dhalayna ay daba socdaan oo dee ay ka soo dheereeyeen. Marka annagu hablaanu halkan ku qaqabanay oonu xaafadahan geynay oo macaa dumar isa sitaa ah way jiraan.
Inkasta oo hore dhif iyo naadir ay u ahayd qof Hargeysa ku nool oo buurtan tegey, haddana sannadadii u dambeeyey ayaa lagu baraarugay in buuraha Naasa Hablood ay yihiin kuwo dalxiiska ku habboon, kadib markii ay isgaadheen buuraha Naasa Hablood iyo magaalada Hargeysa oo si xawliya u fidaysa. Inkasta oo wakhti badan aan ugu soo qaadatay soo koritaanka iyo fanashada buurtan, ugu dambeyn waxaanu soo gaadhnay figta sare ee cidhifka buuraha Naasa Hablood ee cidhifka bari. Jawiga goobtana waa mid degan, islamarkaasina laydh qabow ay ka dhacayso. Sidoo kale waxaa kuu muuqanaya muuqaalka duleed ee guud ahaan magaalada Hargeysa oo hoostaada ka muuqda.
Buurtan maasha Allah caruurtayda waan keenaa, waa maalintii saddexaadeen keenay. Dalxiis way ku macaan tahay dee haddii maxay hayde goob dalxiis laga sameeyo caruurta aad ba ugu soo baxaysaa.
Wallaahi jawiga goobtan aanu kula kulannay galabta oo Jimca aad iyo aad buu fiican yahay. Roob baan ugu tixtiixaya, jeegaanta dhinaca iga haysa, magaalada Hargeysan dusha ka joognaa. Waxaasoo dhanba waxa weeyaan waxyaaba maskaxdeeda iyo muuqaal badan ku reebi doona insha Allah.
Runtii waa meel aad dalxiiska ugu wanaagsan oo aad u qurux badan. Markaad korkeeda fuusho ayuunbaad dareemaysaa meeshu caynkay tahay. Markaa talabada kale xawayaano fara badan oo waraaba u badan yahayna meesha way ku nool yihiin oo ku rabo aad moodayso inay rabaayad yihiin, kaa cararayn, kula jooga, iska agtaada taagnaanaya. Intaana waanu soo aragnay. Talabaada kale inta badan dadku waxay ka aaminsan yihiin meeshan buuraha Naasa Hablood la yidhaha xirij. Taanaanu waxaanu arkaa inay iska tahay sheeko iska malaawaalaho suuqun dadku ay geliyeen, dhulkunbay ka mid tahay meeshani. Waana meel aad u heer sareysa una baahan in laga hawl galo oo goob dalxiis loo qorsheeyo laga dhigo.
Buurahan Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa inkastoo ay yihiin goobo ku habboon dalxiiska, markaad eegto jawigeeda iyo bogcadda ay ku taallo, haddana waxaan ka fogeyn goobta lagu soo daadiyo qashinka magaalada Hargeysa.
Halkaa naaskaa maaragta iminka galbeed xiga bari xiga, dee halkan xashiishka lagu qubo weeyaan. Xoolahan la qala iyo waxaan booyaduhu ay soo qaadaane maaragtay dee bulaacadahoo kale ah waa gaa lagu shubee, dee waraabahaaba ku nool. Dee in wallaahi laga yar duwaa mar hadday meeshu magaalada gudaheedii tahay aad bay u habboontay.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.